Bulshada xoolo dhaqatada ee ku dhaqan degmada Gablalu oo u yimaada biyo xidheenkan inay ka dhaansadaan islamarkaasina ay ka waraabsadaan xoolahooga ayaa waxaa halkaasi xafiiska xoolaha iyo horumarinta reemiga uu ka fuliyey degmadaasi Gablalu tallaalo kala duwan oo lagu tallaalayo xoolaha, islamarkaasina loogu daweynayo. Waxaana halkaasi waraysi ku bixiyey wakaaladda warbaahinta SRTV ee ku wareysatay madaxa xafiiska horumarinta xoolaha ee degmadaasi Gablalu, Mudane Maxamed Ciise, oo ka warbixinaya habsami u socodka hawshan ay ku howlan yihiin ay ka wadaan biyo xidheenkaasi.
Bismillah, waan dhow yahay walaal, inaguna kusoo dhawaada degmada Goblalu. Waxaan joognaa gidibkii degmada Goblalu ee xoolaha ugu badan, hadday tahay xoore, hadday tahay lafajaad, hadday tahay xoolaha bankan yaalloo dhan ay ka cabayeen, ay xoolo ku noolaayeen. Male degmadu biyo kaloo haadan badanka loo baxsado, meesha keliya xoolaheenu ku badbaadaan waa goobtan aan joogno. Degmaduna waa degmada ugu xoolo badan gobolka City. Waad arkaysiin hadda maanta quraatay waxa maraga inuu nooc kastoo xoolaha kamida joogo, geelii, loodii iyo adhigiiba. Sidaa awgeed annaguna waxaan, maadaama cimiladu isbedesho lagu jiro kala bartanka jiilaalka, waxaan wadnay tallaal iyo daaweynba, daaweynta firiya iyo tallaalkii xoolahan tallaalayno, geelii, loodii iyo adhigiiba. Sidaa awgeed ka degmaduna culays ba arrinkaas ka saartay. Gaadhigaa dhan baa laguma dhiibay xafiiska xoolaha si uu dhammaan xoolahu meel kasta joogaan u tago, u daweeyo, tallaalkiina u bixiso. Mar dhaweyd xanuun dhigis la ka dilaacay qabalaha xoore, kii isaga hadda waan soo afjarnay, haddana gidhibkii aan soconnaa. Waa kaa walaal.
Markaa dadaaladaad wadaani waxay qayb ka tahay dhanka tallaalada iyo daaweynta horumarinta xoolaha.
Haa, maadaama aan sanadkan 2017 culays ka saarnay adeeg bixinta, adeeg bixinta xafiiskana maadaamay oolinu degmada qudhaatay oy taalla miigan bulshada xoolo dhaqatada, maadaamay ku xidhan tahay adeeg bixinteedii, adeeggii inaan gaadhsiino iyo mas-uuliyaddaa saarnayd qasab bay nagu tahay. Hantida kaliya bulshada xoolo dhaqatada haystaana waa kani. Cimiladiina imika isbedesho, hadday tahay daaweyntii iyo tallaalkii ka hortaga cimilada. Tallaalku dhowr nuuc buu leeyahay. Nuuc xanuunku intuu neefka ku dhicin markuu dhintona sida halkaan kaga daba tegi lahayn, waxaan qaaday inaan kaba hortagna, oon Prevention ka isticmaalno sidii dadka oo kale, xanuunada buuliyooda si dadka loo siinayay looga hortagayay tallaalada joogtada.
Ka hortag la sameeyo. Marka Xanuuno xilliyeed baa jira la yaqaano oo ka hortag u baahan. Xanuunada kale sideed ula tacaashaan kadiska ee soo booda ama idinku cusub oo kale?
Kuwa kadiskee waxaan loo tacaalnaa dawooyin nooc walba aan haysnaa, hadday tahay benistriptii, hadday tahay oxadii iyo ivermectintii. Maadaama dawooyinkiin aan haysano, wixii neefku markuu kadis xanuun dilaaco, isaga daweyntii baa isticmaalnay, xakamayntii. Laba stepka labaad waa ka hortagiyo 70% waxaan qaadanay qaybta tallaalka inaan ka hortagno xanuunkii, 30-kaa barsantina aan daweynaba. Qaabkaa baan adeegsanaa bulshadii xoolo dhaqatayna waa tan. Ta kale, xukuumadda waxaan hal fariin u diri lahaa jiro, gidhibku maadaama aad u weyn yahay, inay routine noogu sameeyaan sanad walba talaal joogtaa, sida meelaha laga cabo kaleeto. Waxay leeyihiin sanadka talaal joogta ay leeyihiin oo heer degan ku xisaabtamo, in kaana lagu xisaabtamo. Laba, in naloo carra qaado Gidhibka, maadaama ay eg hadda goobtana joognaa wal biyaha buuxayay oo gidhibkii carra naga buuxisay.
gidhibka.
Carrada haddiina looga qaado, biyo badan baa noo fadhiisan lahaa. Iminka xitaa marar waxaa gaadha sanadkoo dhammaan inuu gidhibkii nahayn waayo, ay bulshadan ceelal ku jirto. Ceelka xaggan loqodaya waa toddoba shub, toddoba qof ay isdaba joogsanayso. Sidaa awgeed taana inay xukuumaddu arrintaas ay sida ugu dhaqsiyaa badan wax nooga qabato, maadaamay ku nool yihiin bulshada intaa le areagan goblada ku nool oo dhan. Arrintaa waan codsan lahaa.
Aad baad mahadsantahay.
Ayo walaal, aad baad mahadsantahay.
Hista kale, bulshadan xoolo dhaqatada oo halkaasi ka hela daaweyn iyo sidoo kale aroor biyaha ay ka waraabsadaan xoolahooga ayaa aada u soo dhoweeyey howlaha horumarineed ee xafiiska xoolaha uu ka wado halkaasi.
Waan ku mahadinaayo oon dad iyo dunyaba gallaa.
Aroorka maxaad ku aroortaan? Ma jirkaa maad ku dhaansataan?
Shirikaanadii iyo waxaa aad arki baan ku dhaansanaa. Waxaasoo ma arkaysa? Waxaa baan dee dhaansanaa.
Magacii?
Qarid baa la yidhaa.
Qarid.
Haa.
Haye.
Haye.
Intee lago biyuu qaadaa?
Dee wax yaroo dhasha oo 2 kiilo iyo 4 kiilo u qaada.
Oo biyo ah?
Haa.
Haye. Maxaad ku rartaan markaa?
Iyo qaada. Waxaan baan ku rarnaa.
Dameeraha?
Haa.
Haye.
Iyo.
Markaa ma qof qof aad soo aroortaan mise xaafadiiba dhowr qofaa soo aroorta?
Maya, qof qof baan ku soo aroornaa.
Maalin walba?
Haa.
Haye.
Haye.
Adu xoolaad waday mise biyaha unbaad u timi markaa?
Waxaan baan wadnaa, waxaan baan wadnaa.
Kawan biyaha maadaama ku rarayso dameeraha.
Waxaabaan isku rarnaa, waxaabaan isku rarnaa, isku dhaqaalaynaa, oon isku geynaa, oon adduunyo iyo reer ku rarnaa.
Caqabad aad kala kulantaan biyahan ma jiraan?
May, waxba aan kalema kulan.
Dhanka xanuunka biyahan xanuun ma ka dilaaca?
Male.
Haye.
Xanuun male.
Waa sidee biyahan?
Way fiican yihiin.
Dhadhankoogu waa sidee?
Waa macaan.
Haye.
Waa macaan.
Haye.
Waa nacabnaa.
Haye.
Adduunkaan waraabinaa.
Haye.
Dee haye, waan ku fiicanna.
Biyaha waxaa la sameeyey meelaha 10 sanay joogaan.
10 sanay joogaan.
Haa.
Haye.
Soo ilaa 10 sanay joogaan.
Waay.
Waa lagu dillin baa lagu jiraa.
Sax.
Xawayaankiiyo way isdamireenoo xoolihii waxbay u dhimeen.
Markii hore laydiin sameeyey baahi intee leeg baad u qabteen?
Kolkii haraad foolxun baa nahayey.
Haye.
Haraad foolxun yaa nahayey.
Waay. Haye.
Ceelal qotonoo dheeroo naga go'ay.
Waay.
Xawayaan dad iyo dunyaba dergemba haraad naga sii.
Waay.
Arnoo xidhaa nidhi.
Waay.
Waa kana noogu xidhay baahidii.
Sax.
Waa lagu baahi beelo, waa lagu badhaaray.
Haye.
Laakiin isdamirkaa iyo xawayaankan waxaabaa dhib iyo dhibkeena.
Mar ay gureen ma jiraan mise sidii loo sameeyey ilaa imika biyuhu way ku jiraan?
Ciidda imaka, ciidda imaka unbay ciiddu gashay.
Sax.
Gudhniin weli dhaguna sanad kale yahaate.
Waay.
Iyay gureen.
Haye.
Hay.
Sanadkii ay gureen bal dhibaatooyinkaad kala soo kulanteen biyo la'aanta say ahayd?
Cir baa naga soo Cir baa naga soo gaadhay.
Haye.
Hay.
Hadda iminka waa sidee ba caafimaadkoogu?
Caafimaadka imaka waa xareedo, waa hafooli, caafimaad fiican bay iska leeyihiin.
Waay.
Laakiin xawayaanka eeg, xawayaanka ku dhalanaya yaa badan.
Xayawaan ku dhashay ma jiraan ood aragteen?
Haa.
Haye, maxaa ka mid ah xayawaanada ku dhashay?
Waxaa ka mida wax sida oo yaroo xawayaana oo qarida dadka ugu gurma.
Sax.
Haa.
Haye.
Quluunya dadkaba cuna.
Haye.
Oo daxaash la yidhaaho, afka oo ilkale oo macal xoolaha cuna.
Waay. Sax.
Waxaayoo dhan bay iyaa ku dhashay.
Dhul beereed ma ka samayseen biyahan?
Ya.
Dhul beereed.
Beera?
Haa.
Shaqa kuma le beer.
Haye.
Dee waxaan baa iska dhadaaqaya, beer iyo waxaan iskuma galayaan.
Waay.
Hay.
Marka duunyada iyo dadkuba ma meel bay ka wada cabaan?
Haa.
Haye.
Biyaha bay wala cabaan.
Caafimaadka waa sidee markii bulshadu cabaan biyaha?
Bugtaan xunoo weli balaayala ma leh.
Waay.
Laakiin xawayaanka kolkuu isku hadhuu iyo ma cilad baa la.
Biyahan soo gala gidhibkan halkay ka soo rogmadaan?
Buur Madow bay ka yimaadeen Ugushayn.
Waay.
Hay, iyo intaa buura waxay ka soo dhaadhacaan, intaa taagan aad arkaysa.
Sax.
Intaa luuq luuqaa halkaa ka tagay diri dhab u galaan.
Waay.
Hay.
Marka ay soo biyuhu soo galaan ma fatahaadaan oo dhibaato ma soo gaarsiiyaan bulshada agagaarkan kaaga dhow?
Halkaa bay ka yimaadeen. Dee wax muquuris iyo dad ku dhintay iyo waxaa iyo daad kala xidho maahina, wax dhib kale ma leh.
Sax.
Hay.
Hadda maxaad u baahan tihiin in gidhibkan laga qabto oo baahida ugu badan ay tahay?
Gidhibka waxaa loo baahan yahay furta aan horta inaa hagaag wac looga siiyo.
Waay.
Wac looga siiyo horta. Wax alla wixii horshaa ee nakh yidhaa.
Haye.
Horshaagaa kolkuu dhaafana in yaruu biyaha noo qabata waa inaa haddana lagu xidhaa.
Guud ahaan xafiiska horumarinta xoolo dhaqatada ee degmadaasi Gablalu ayaa wada dadaallo ballaadhan oo looga faa'iideynaya bulshada inay tallaal joogta iyo daaweynba ay ka helaan, islamarkaasina tiimam kala duwan u kala diraya goobaha xooluhu ay ka cabbaan si loo helo xoolo tayadoodu sarreyso. Waxayna ka codsaneen xukuumadda in loo carrog loogu sameeyo biyo xidheenkaasi ay isugu yimaadeen bulsho aad u tiro badan.
Baaqiya warkaasido bayaan nooga maqlo, fadhigiyo hurdada badan bulshay dhab uga tooso, dhammaantiin baraaruga. Baaqiya warkaas.